Cabdiraxmaan Bashiir, xildhibaan Bariga Afrika, xubnaheena baarlamaanka Bariga Afrika nagu matalaya, guddoomiyaha rugta ganacsiga Yaasiin Cibaar, Axmed Nuur Ulaax, Axmed Nuur, taliya sare xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdirasaaq IBS Bank, Cali Warsame iyo dhammaan ganacsatada, Dahabshiil iyo Jaamac iyo odayaasha xildhibaanada, dhammaantiin, Kabtan Ciise, dhammaantoodna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo saaxiibadeena inooga soo runtii ka yimi China oo hogaaminaya Mr. Shu iyo dhammaan marti sharafta ka timi China ee maanta madashan ku sugan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada Soomaaliya, sharaf bay noo tahay inaad maanta nala joogtaan. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaa maanta runtii sharaf ii ah inaan dhammaantiin kusoo dhaweeyo madashan oo ah madal ganacsi loogana hadlayo ganacsi, ganacsato Soomaaliyeed iyo ganacsato Chinese aan isugu keena halkan. Ujeeddaduna ay tahay in loo bedelo xiriirkeenii ganacsiga hal dhinac ahaa bal sidii la isugu dheelitiri lahaa. Maanta heshiisyo kala seexan lahaayeen rugteena ganacsiga iyo rugtooda ganacsigu, dabeedna loo yareyn lahaa, loo kordhin lahaa wax soo saarka dalkeena, loona yareyn lahaa faraqa weyn u dhexeeya waxaan soo dhoofsanay iyo waxaan dhoofino. Sidaad la socoto, mudane wasaare iyo dhammaan wasiir sharafta leh, aada la socotaan, dalka Shiinuhu waa dal aan xiriir dheer leenahay, saaxiibtinimo mid hore oo dhaqan dhaqaalaan lahayn oo boqolaal sano jira. Keena diblomasigana hadda 60 sano ka badan ayuu jiraa. Saad la socotaan, dadkeena Soomaaliyeed waa dalka ugu badan wax ka soo dhoofsadaan. Arday fara badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii waxbarashadu joogta, ganacsato Soomaaliyeedna aad bay u degan tahay. Marka waxaan rabnaa ganacsiga naas inuu noqdo ganacsi ku qotoma baahiyaha rasmiga dalkeena ka jira iyo sidii laba dhinac wada shaqaysan lahayn si siman. In ka badan $1 bilyan ayaa lagu qiyaasaa ganacsiga, laakiin waxaad ogaataan dad badan oo Soomaaliya runtii inay ku dhoofaan baasboorro kale oo laga yaabo xogaha ganacsiga ee dalka ay iyaga dhex mara inay dalal kale aadaan, meelo kale loo diiwaangeliyo. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in la yareeyo dadka Soomaalida isticmaalaya baasboorro kale oo aan u ogolaano dadkeena Soomaalida ah, kana caawino si fiisaalka uga qaadan lahayn waddanka gudihiisa. Taas waxay sahli doontaa in daytada saxda aan ogaano dadka Soomaaliyeed ee China tagay wax ka soo dhoofsa. Marka arrintaas waa arrin safaaradduna aada ugu hoolan tahay, annaguna aan ka shaqaynayno, annagoo kaashanayna saaxiibadeena safaaradda China halkan joogta. Mudane Ra'iisul Wasaare, saa la socotay, sanadkii 2024 heshiiska labada dal waxaa la gaarsiiyey heer istaraatiijiya, kaas oo noo oggolaanaya in aynu u dhoofino dalka Shiinaha badeecadaheenna iyadoon cashuur laga qaadin, si cashuur la'aan loogu dhoofiyo. Marka taasaan uga faa'iidaysan, waxaan u baahannahay dalka gudihiisa in warshada laga abuuro, halka warshadihii la keeno, dabeedna Soomaaliya wax soo saarkii dalka gudihiisa ka dhaco, halkan laga sameeyo calaamadii Made in Somalia. Waxyaalahay u baahnaayeen iyo sharciga asalka badeecadaha, bill of originka loo yaqaan, waa u diyaarinay. Rugta ganacsigana waa joogtaa. In intii xagga la aadi lahaa halka lagu warshadeeyo, aaggii warshadaha siyaasadda lagu dhisi lahaa ayaan gacanta ku haynaa. Taas waxay keenaysaa shaqo abuur. Waxay marka arrintaas arrin muhiim weeye aan gacanta ku hayno. Waxaan saaxiibadeena ka yimid China aan ka codsanahay runtii kulan talinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda maanta Soomaaliya ka jirta ah wax kasta halka ka soo saaraan, warshadaha halka laga dhiso Soomaaliya, wixii ka soo baxa inay China keliya loo dhoofin karin, caalamka oo dhan loo dhoofin karo, inta badan Afrika loo dhoofin karo, Yurub loo dhoofin karo, meelo badan loo dhoofin karo iyadoo cashuur laga qaaday. Marka suuq cusub iyo aag cusub iyo fursad cusub ayay u tahay runtii Soomaaliya. Wasiirada saaxiibada ayaa sheegay sektarada ka shaqeeyaan, hadday technology noqon lahayd, qalabka ugu badan la isticmaala iyaga laga keenaa. Kalluunka waad la socotaan oo dadka ugu badan runtii danaynaya waa iyaga. Wasaaradda biyaha iyo korontada, qalabka ugu badan ee maanta korontadan isticmaala halkaasaa laga keena. Marka waxaan u baahanay inaan wax inta ka tabar daran ayaad wax walba soo qabateen. Wax sahlan weeye inaad warshada keentaan oo dalka gudihiisa wax soo saar kor loo qaado. Siyaasadihi u baahneedeen, suuqyada u baahneedeen, xiriirada u baahneedeen dhan annaga idin hayno oo idin samaynayn. Marka arrintaas shaqada saasaan u kala qaadanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Tan kale, waxaan jeclaan lahaa in aan si gaara u xuso runtii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo inta badan ah dad aada u shaqeeya, laakiin aan inta badan la aqoonsan shaqooyinka haya.
Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inaan idin fududaynayno si gaara diiwaangelinta shatiyadiina ganacsiga. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno in haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan ay ku dhiiradaan oo yeeshaan ganacsiyada, ganacsiga ugu badan iyagaa la informalka, inaan idin diiwaangelino. Dhammaan waxaan golaha wasiirada marsiinay, golaha wasiirada sharci u oggolaanay in qof kastoo keligiisa uu shati qaadan karo. Waa idin diyaar, golona waa ansixiyey. Waxaan kaloo fududaynay sida laisu diiwaangeliyo oo online oo digital hadda laga dhigay, lacagtiina waa idinka yaray. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, haweenka, inay ku dhiiradaan inay sii labalaabaan dadaalkii ay hore wadeen. Marka hadalka intiisa nuxur kale waxaan u daynayaa ra-iisul wasaaraha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waan soo dhaweynayaa mar kale safiiradda, waa mahadnaqaynaa shaqada fiican ay qabatay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.